Wabarakaatu. Horta arrintan iyada arrin fiican weeye, cilada ma jirto. Waxaan qabaa oo keliya waxaa jirta horta inay go'aan wada gaareen ururada siyaasiyiinta ah iyo xukuumadda oo markaan hawsha gaar ahaan ay hayso guddiga doorashooyinka gargaarka ee Puntland. Infact waxaan is leeyahay war lagu farxo, sababta waxa weeye waxaanu aada uga baqaynay xoogaa maas istaanwaa inuu ku bilowdo, waayo sidaan warka ku haynay waxaad moodaa howlihii guddiga doorashooyinka inay bilaabeen, dhaqdhaqaajin sameeyeen oo ku saabsan howlaha iyada ah. Sidoo kale waxaa jirtay xoogaa xaggii nidaamkii iyo sharcigii iyo howlahaasa marka laiska daba wareegayay. Marka haddaan kusoo laabto gaar ahaan annagu waxaa jirtay Jaamacadda Bariga Africa ahaan in aanu helnay qoraal aanu ka helnay guddiga oo ku saabsan in ay doonayeen ardayda, annagu ardaydayada inay uga ka qayb galaan diiwaangelinta iyo howlahaas iyaga ah. Annagu Jaamacadda Bariga Africa, jaamacadaha Boosaaso nawaaxigaheedi waxayna naga codsadeen guddiga kan in ay helaan arday oo dhowr boqol ah. Annagu 80 arday naga codsadeen. Waxaan u qaybinay Qardho iyo, waayo laftigeed howlbaa ka socota Karkaar iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso oo 50 aan ka dhignay, 30 Qarnaan ka dhignay. Marka ardayda marka gaar ahaan ay aada u xiseynayaan waxay ardayda taqaan. Marka haddaan kusoo laabto arrintan iyada ah, arrin lagu farxo weeye, shida uma arko, waayo ujeedadu waxay ahayd wax loo dhanyahay oo laisku afgartay in laga horgeliyay. Infact waxa baqdin waxaa jirtay guddiga kan inay hawl wadeen oo aad moodo hawl aad moodo markii laga baqay oo inay ka baxsan tahay ururada siyaasadda. Ururada siyaasadda oo markaas sagaal awal ahaa oo laba kaasta toddobo ayaa go'aan gaaray. Go'aamada waxaa ka mid ahaa codbixinta marka la sameynayo wada jir. Taas hadda laisku wada gaaray go'aanka bisha shanteeda inay bilaabaan. Waxaa kaloo kugu daraya, annaga qorshe wuxuu ahaa, muxuu ahaa, Jaamacadda Bariga Africa waxay leedahay hoolka ugu weyn meesha Boosaaso. Way naga codsadeen, waxay yidhahdeen howlkaas loo aragnaa iyo xafiisyo kale oo aanu leenahay, library iyo meelo kale inay isticmaalaan, halkaas ay rabaan inay tababar ku baxshaan. Qorshuhu wuxuu ahaa bisha 13-keeda muxuu ahaa inay bilaabaan muxuu ahaa howlgalkaas qaarkood ilaa 24-ka, oo intaasoo uu yahay tababarro ay bixinayaan 12 maalmood u soconaya, iyagoo marka loogu talagalay in loo diyaarsho dadka codbixiyeenta, macnaha diiwaangelinta dadka lagu qiimo. Marka anigu waxaan arkaa sida haddaan soo koobo waa arrin fiican oo runtii farxad leh iyo in ay socoto hawl loo wada dhan yahay oo xukuumaddii maamulka mas'uulka ka ahayd iyo muxuu ururada siyaasadda ah oo ka duwanaa fikir ahaan. Marka sidaasaan u arkayna anagu haddaan nahay bahda jaamacadaha iyo bahda kaloo markaan aqoon-yahanadooda Boosaaso.